Hadda marka matoor, hadda maxaad rakibata? Wireless ba?
Maya, hadda wifi ay u xidhan. Anigu dee hotel baan degana. Marka wifi inaad ku xidhato mooyaane, xagga khadka caadiga ah oo SIM cardka lagu shubto markaad magaaladii dhex joogtid, waxoogaa tayo fiican oo aad u xoog badan male. Laakiin wifi, haddaa wifi guriga gashato oo kale oo wifi kugu xiran yahay internet, taas okay weeyaan, sida hadda oo kale caadi weeyaan 100%.
Oo marka dadku waxay bixiyaan $10 iyo $50 ama $70 qofkii ku shubta oo de wifi guriga dhigta, lifekiisu waa kasoo geli karaa Soomaaliya oo khadka waa caadi markaa.
Oo 70 way badan tahay. War maya, wax yar haddaad $30ba ku shubato bishii ama ka yarba oo kaba yarba, waxaan maleynayaa war waa wax yar haddaad ku shubato oo internetkaad wifi guriga iska dhigato, internet limit haysataay oo xilligaa rabta aad live galaysa maayo, 10 telefoon aad ka geli karta sida hadda igu shaqeynayo oo kale. Kole haddaa wifi haysato bas waay, laakiin SIM cardka lafta marka aad telefoonka gashato ayaan si fiican oo perfect aan live aadan u geli karin. Waad geli kartaa, laakiin kolkolkaaga geli dhigaya.
Bislow, anu deegaanka mar baan deegaanka tegey. Haddii in adeero, wallaahi nimcaa taallay, waxaabaad ka nasanba macalaa lifekaad soo gelaysa iyo TikTok iyo qayladii iyo garyaqaankii beenta kaa sheegi jira horta nici meeshan canjeeradii gabdho qurqurux badan baa saa sanka kaaga marmari, ma garatay?
Wallaahi horta waa raaxaysanaysaa raaxo, Xuseenow.
Haye.
Horta waa raaxaysanaysaa cadceedda. Waxaan ku idhi malaha waxaa is leedahay intii bini aadamka digriga bini aadamka unbu joogtaaba 33 ilaa 34 halkii ugu macaanid wey haddaad kursiga banaanka dhigato. Horta aniga hadda Addis Ababa imika dhex joogo, shaarka xitaa haddaan iska bixiyo lamid waan mari karaa, laakiin reer Addis Ababa jaakada xiran yahay, at least dhaxan bay yar dareemayaan. Laakiin anigu markaan ka imid xaggaas qabowgii faraha badnaa, xagga markaan imid hawada macaanka, haddana waxaa kaaga daran waxaas luuqa aad marto, koofiyadda aad xiran tahay boor hadduu maro waxaa lagu leeyahay kan kaaga daadiye. Laba tallaabo markaad qaado koofiyaddii coomada boorka waa lagaa daadina, kabaha iska daa, adoo taagana lagu qabana lagu leeyahay joogso kabtan, boor baa kaa maree.
Horta Bislow,
Raaxaa taal iyo kala dambeyn.
Sanadahan dambe anuu hadda waad aragtayoo xagga shukaansiga fiiri, atoorayaasha qaarna filinka actionka ay jiraan, qaarna sida Shaarukh Khan oo kale jacaylka xagga. Ani hadda maanta naag ii imanaysa oo idhahaysa "Xuseenoo, jacayl baan kula jiraa," garan mahayo inaan daanka ku dhiftay ka yaabay adu. Laakiin maadaama Shaarukh Khan aad tahay, adiga iyo maryoolaydii iyo gabdhihii waad ogtahay dumarku musalsalkay daawadaan maalmahan. Anigu sheekadaada khiyaali baa u haystaba dad waaweyn oo caana. Hadda Nicimo Joker waxay tiri "Bislaa soo galay, bislaa soo galay." Anigu riya ila noqotay. So waxaa ku yidhi dambe naam bislama musalsal buu noqday, bisle ma musalsal buu noqday. Waxay ku leedahay marka maanta fartaa maqanoo Salmu la jooga waa filmaantii filin hadda ka hor aan daawado, Muhanad iyo Hanad la dhihi jiro Turka ah. Hanad iyo Muhanad baan soo xusuustay, Muhanad iyo gabadha Xaanama la dhihi jira soo xusuustay. Bal adiga iyo qaybta jacaylka dumarka xageed kala maraysaan?
Horta niyaho jacaylku horta waa wax jira, dumarkuna qofkii ayaga jecel unbay jeclaadaan, Xuseenow, runta markaan ka hadallo.
Haye.
Dumarku uma baahno, dumarku maanta uma baahno inaad adduunyo kale ku faanto, inaad dadnimo kale oo waaweyn ku faantid, laakiin waxay u baahan yihiin maanta inaad iyaga ku faanto. Dumarku qofka maanta iyaga ku faana qalbigooga ilaaliya waaba muxubata xabag weeyaan. Waxa weeyaan adiga iyo agtaada kala dhammaan maysaan. Hadda waxa weeyaan alxamdulilah, aniga Ilaahay baa mahad iskale, maanta dumar jecel waan haystaa, aniguna aan jeclahay, waan ogahay gabar kastoo Soomaaliyeed waan jeclahay, laakiin qaar ka mid ah dee favorite ah oo aan sii jeclahay. Marka niyo xaggaas aniga aad ayaan ugu fiicanahay, dumarkuna way ii fiican yihiin alxamdulilah. Ilaahay baa xaggaa ii barakeeyey, ninba meel bilaa u barakeeyey. Halka adiga aad afaaro kale aad ka riixaysa, anigu halkan baa ii Ilaahay ii dhibiray.
Bislo, mid baan kuu sheegayaa. Horta ani waxaan ka aaminsanahay social mediaha jacaylka yaalla, ani ma aaminsani inuu macnaha yahay guur iyo mustaqbal, sababto ah ani waxaan aaminsanahay laba qof oo caana hadday maanta social media isku dhex guursadaan, berrina inay isku dhex furi karaan ba ani aaminsanahay.
Sax.
Saas darteed aniga macnaha gabar caana iyo inaan guur la wadaago, jiqil iyo feedh baan ku joogaa meeshaas. Tii i jecel Luuqan gelaynaa, nala arki mahayo, nala maqli mahayo, waxaa weeye cidina ogaan mayso. Laakiin maalintaa naag caana halkaa ku jeclaado, maalin dhowt hadda waxaa lagugu haystay salmad xumbaartay, maxaad farta u xumbaari weyday? Waxyaabahaasoo kaleete dee anu garan mahayo, maxaad heblo u xumbaari weyday? Nin loo soo dacwoonayo laleeyahay heblana waad xumbaartay, heblana gartii iigu daraydan horta arkay ahayd, ma garatay? Intaan macnaha meelahan joogay heblaad xumbaartay, reer dhan baa masayraya. Garyaqaan wuxuu kugu haystay inaad eerta maxaad u xumbaari weyday? Balaag maambe iyo teeda kale nin adiga iska kaa dhigaya baan arkayaba, ninkii muxuu ahaay balaag maamba ahayo tuur isku yeelayo saa u soconaya arkayo, adiga ku koobiyeynaya ninoo. Teeda kale dadka qaar maxishoodan miya? Ana adduunka inaan koobi noqda ugu necbahay. I have to original, I have to be original. Original waa inaan ahaado. Weliga qof iskama dhigin, qof dabeecadiisa qof ma koobiyeynin.
Horta Xuseenow, aniga
Afweynida iga daran, afka baastada ii geli gulaha.
Gabdhaha maalinkii Ilaahay internetkana keenay, Salme iyo Farta, annagoo gabdhaha maalinkii aan isbaranay labadoodaba, mid kasta xilligii aan isbaranay ama ilaa xilligii aan TikToka soo galnay, jacayl aan naga dhaxaynin ayaa maanta dhexmar ama dareen ama seeno oo qofka kale qofka uu u danqanayo. Siday maalinba maalin ka dambeysay soo socoto, heer hadda waxaa la marayaa ama aan gaarnay dad aanan kala maarmi karin aan noqono hadalkayagii waxayagii.
Mid jacaylkiisa Ii keeda hanadow.
Haratay. Landheere.
Adoo Raalli, jacayl baa laga sheekeynaya.
Landheere. Bisle, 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 hortay kaa Xuseen way hor cararin markasta kaa ogolaan maayo inaad iga hadal badnaatid, inaad arkay baa tahay. Bisle Carus waa ku salaamay, Landheere walaalkayga caliye. Niyo waan ku warwaraynay, waxaan islahayn odaygii xabsi waxbuu galay, waan yaabay nin jid waaqo oo ay yacni la cunuqabataynayo, waan yaabay markii laygu yidhina aroos buu galay, waa aad baa ugu farxay, laakiin warkaa ma hubo oo waxaan social media ka maqlay. Lejan waa kuu xiisnay, weliba Jijiga nuurkeedu waa kaa muuqdaa durtaba awga la cadaabiyo, aroosku saasaa lagu qurxudaadaa. Bal ku soco, soo dhawow.
Horti Intii horta waan jaray, soo ma aragtaan?
Ab, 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 wax kale guys, time screenka inoo garaaca, inoo shaagirgareeya.
Soo dhaafay ana arag isbuuca arkaa ku iri nasitaan muddada iska daa, aniga dhanba fresh waxaan ku yidhi TikTokgii iyo qayladii ka raystay, inkastoo oon gabdhihii ku cidleeyo oo gabdhihii ay keligood yihiin ayaantan oo ay keligood noqdeen Salme iyo Farta, waan ka xumahay taas.
Waay.
Insha Allah, laakiin xaaladaha waan u sheegay oo markii aan soo baxayay waan dardaarmay oo TikTok de kol haddaan anu idhi deegaankii iyo dhulkaygii iyo halkaas iyo arsaaqdaydii iyo roobka dhex tegaya, gabdhihiina macalisalaameye xagga TikTok waxaan
Bislow.
ku ah. Ku soco.
Arrin kale waxaa jira hadda kahor aa ka wada hadalna aniga adiga.
Haye.
Hadda ka hor aniga adiga waxaa ka wada hadalnay Jigjiga inaad tegaysid, maqaaxi inaad furaysid.
Sax.
Maqaaxidaas iyada ah dee waad ogeydoo hadda ka hor Jidwaaqu markay cambuulo kariyaan, cambuulo keligeed bay karin jiray Jidwaaqu, laakiin adigu maadaamaad qurba joog tahay wax badan baad og tahay oo digir baad ku daraysaa adigu. Marka hoteelkaasna hadda wuxuu noqonayaa hoteelka Jigjiga ugu caansan. Lacagta ayna dhaafin inoo fur hoteelkaas.
Ma eeg waraa, ma hotel cambuulaaba?
Aniga adigaa sheer kuwa weliba Hotel cambuulaha furayna aniga asaga ahaa, maadaama reer Jigjiga dee cambuulada keligeed ay
War awowgaa.
Horta siduu aqu hadday noqoto horta hadday noqoto
Eeg Bislow, waa laysoo wacay. Bislow, wax yari kaadi, waa laysoo wacay. Ha eriba dhahay awowgaa la gubiyey, ninku waa nin absamaa nin.
Khadkii baa ka xumaaday miya?
Hanadow, inaad qadkaa kaa xunay isa soo hagaaji.
Inaan horta cambuulada Xuseenow horta
Inaad meeshaas lacag baa ku jirta, meeshaas hayna dhaafin.
Horta anaa hal baan ku ogahay.
Teeda kale hoteelku Hotel caanuma noqon ba aniga adigaa sheer ku ama garat.
Anaa hal baan ku ogahay, Jigjiga haddaan gaadho, Ilaahay nabad gaadhsiiyo, kolley isbuuca dambaan tegayaa.
Waxa weeyaan wax yar haddaan joogo, insha Allah 2 toddobaad ama 3 toddobaad bay qaadanaysaa inaan waxa weeyaan aan hoteelkaas furo. Weliba hotel keliya maahe, boqolaalan qorshe oo kale ayaa ii samaysan, shaqo abuur dhalinyarta ah, fikrado kala duwan iyo soo jeedin. Waxa weeye motivation badan baan siinayaa dhalinyarta. Aniga waxa weeye ka qayb qaadanaya oo hoos kala bilaabayo oo waxa weeyaan sagxadda kasoo bilaabayo oo wadada waxaan rabaa inaan ka bilaabo garowlaha, bahal la dhahaa garow, adu ma taqaanide, bahal qarmac la dhaho oo Jidwaaqa aad u kariyo, caanay ku daraan.
War garowga waa naqaanaaye, ma hadhuur baad ka wadaa?
Galleyda ma taqaanaa? Galleyda waa la kariyaa.
Waa naqaanaaye, inaa hadal bay dhaafo waa laysoo wacay.
Caanaa lagu daraa, caano niska dambe markii dadku
Bislow, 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 inaa raalliha waa laysoo wacay. Ere baan dhihi rabay ninkaas cambuulu yidhi, ma adigoo nin Jidwaaqaa oo Switzerland ka yimaaday baa magaaladii Jijiga ka furaya meel cambuula ah?
Of course, dhaqanyada waa la badbadaa. Fiiri cambulada laftigeeda waa loo baahan yahay waayo.
Cambuuladu maxay qabtaa hanadoo adu kaalay? Maxaa adigu, who are you? Cambuuladu maxay tahay? Cambuuladu sootaa soo ku sootaa ku soo korre maaha.
Wallaahi aan kaaga jawaabo. Wallaahi billah, wali dhegeyso.
Teeda kale anigu digir baan ku dareynaaye, adigu iyadoo bila digir bay cuni jirtay, digir baan kaaga dareynaa baasha.
Wallaahi Okay, Xuseenu, midaan ku sheegaya.
Waa natural and traditional, natural and traditional hotel ay Jigjiga dhexdeeda.
Xuseenow,
Aniga dhisla sheerku maqaaxida waan furaynaa niyo maxaa kaa khaldan?
Xuseenow, okay, Xuseenow, Xuseenow, hal barisiina qodhi xiridin.
Wallaahi.
Hadda ka hor anagoo afar nin oo Ogaadeena oo nin Hawiyaa nala socdo baa maqaaxi galnay.
Sida
Xili dambe ahayd, 8 saac habeennimo. Meeshii cambuulun baa laga helay, anna gaajadii adduunka haysay. Ninkii Hawiye waa cunay, afartayadii kale waxaa istaagnay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weliba anaa bilaabay, anoo wiil Ogaadeen oo Maxamed Subeere cambuulo cuni maayo, gaajaa u dhimanaya.
Allahu akbar. Oo annagu Maxamed Subeer manin miya? Annaga cambuulada cunay Jigjigaa lagu gadaayo, Qabri Dahar iyo Godi baa lagu gadaa cambuulade. Ma cambuulaa maanta ka faanaynaa?
Aa cid baan
Baastadii bariiska ma annagaa sameyna? Ma warshadaan haysanaa Ogaadeen kule? Waxaa weeye wiilku reerka weeye ka hagaaji waryaha aadoo weyn.
Xuseen. Okay, Xuseen, marka dambena muufiya macsara cunaysaa markaa dee.
Maryaa waa salaam ya absamo salaam Allah.
Dee muufiya macsaradu ma xaaraan ba? Mayna cunto ahayn?
Anuu Ogaadeen baanahay, waxaa ma cuno cambuulo, ma cuno muufiya, macsarana ma cuno, hilib geel iyo caanan cunaa.
Dee qabiilkii baa meel walba kula galay oo hadda muufa maxay kugu samaysay?
Laandheere, laandheere, waa ku salaamay inaar, waa ku salaamay, waa ku salaamay inaar.
Abgaal haddaad raadsanaysid, Abgaal raadso. Muufada waxba kuma yeelin, muufada waa cunto ceesh xalaal ah weeyaan. Ma qalbigaa ku xanuunay?
Ma shiri karaan.
Ya.
Ma qalbigaa ku xanuunay? Aragtaan waxaan nixina.
Habeenay maalin hadday ku dhex jirtaaye.
Soo
Habeen maalin hadday ku dhex jirtaaye. Maanta walaal heshay. Farxinin.
Kee, aniga?
Ha, maanta walaal heshay. Weligaa waxaa
Maya.
dhihi has qarxinin.
Maya, de anuu keligee baa layga yaacaaye oo aan meel walba galaa. Taa waa raganimadeeda. Hadday maanta tolkay soo booqdeenna dee kaba wanaagsan, ma garat?
Way ku hambalyeynaya.
Aarka dee warkaysii dee kolley adu reerahaagumaad ku rafataayo adoo baradho ku dhegi maatiye.
Maya, waa wanaagsanahay. Niman baan diyaarada ka cunay, hal mar baan iisoo noqonayaa. Diyaarad baa laysu diraya, one minute, laba diyaaradood.
Dee waaye, baradhada faraha ka qaad.
Wareedhe
Wuu cararay ii kaa.
war Xuseenow, wareedhe, ninkii buurnaa ee 200 kiilo ahaa iyo ninkii CK ahaa aawaya balas waa Shaaruf qaaga waa dhegeysanaya ayaa ku socay.
Baradhada dad baa leedahay ah.
Kolley magacana waynu soo saar garanaynaa meherada magaceeda. Aniga hadda magacyo badan baan hayaa. Kolley taa luuqaynu ka wada hadlaynaa, magac ayaan laynaga xadin. Meherada magac inaan u bixino weeyaan. Howlahaas dhan waa inaan ka fikirno, ma garata?
Brother, sikia weja bana.
Jigjiga Dhowr meeloodna xarun baan uga dhigaynaa ilaa kilalka gudihiisa, saddex meelood ama afar meelood oo xarun aan ka sameynaa. Anigu waxaan ideega u horeeya ama fikradda u horeysa ku bilaabayo oon haya hadda waxa weeyaan baasha galleyda.